Dufcaddii 10aad ee xaafidul Qur'aan ayaa maanta ka qalin jabisay maxadka Attaqwa ee ku yaala degmada Qoryaale ee ka tirsan gobolka Togdheer. 16 arday oo bartay cilmiga diinta Islaamka islamarkaana xifdiyey Qur'aanka Kariimka ah ayaa munaasabad qalinjabina maanta loogu qabtay Hotel Balaasa ee magaalada Burco. Maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta degmada Burco, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka soo qayb galay munaasabadani ay maanta ka qalin bedelanayeen 16ka arday. Sheekh Jaamac Cali Cabdulle, maamulaha guud ee markiska Attaqwa ee degmada Qoryaale, ayaa ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray dugsigu iyo xaafidul Qur'aanka maanta loo xafladaynayo.
Xaflad arday dhammaystay Qur-aanka, 16 arday ah oo ah dafcadii 10aad ee ka baxda maxadka. Runtii wax la maamuuso oo la qiimeeyo waxaa ugu weyn kitaabka Alleh subxaanahu wa tacaala. Maxadka sida markaa laga warhayo mudduu furan yahay, 12kii baa la furay. Intaa runtii waxaa uu soo saaray rag runtii dhisan xagga aqoonta iyo xagga akhlaaqdaba dhisan, oo raggii ka soo baxay magaalooyin badan oo gobolka ah ayay macallimiin ka yihiin oo ay wax ka dhigaan. Runtii hadafka iyo ujeeddada aan leenahay inuu maxadku koro oo socdo oo ilaa secondary insha Allahu tacaala uu yeesho, oo ardaygu wixii jaamacad ka horeeya uu halkiisa waxa weeyaan markaa ku soo qaato ayaa insha Allahu tacaala aan rajaynaynaa.
Ardayda tacabka badan la soo geliyey ee waalidkood kusoo tabcay, ee macallimiintoodii kusoo tacabtay, ee maamulkii iskuul kusoo tabcay, Ilaahay iyagana ha ka dhigo kuwii tacabkaa faraha badan la geliyey ka midho dhaliya. Idinkuna waxaad tihiin ubaxaa maanta la beeray, dee dhirtaa maanta la abqaalay. Waxaa laidinka rajeynaya harkii la harsan lahaa inaad noqotaan.
Waxaan u hambalyeynaya una ducaynayaa in Ilaahay tacabkooda u xasiliyo ardaydan waxbarashadii maanta hore ka qalin jebisay, Qur-aankii xifdiyey, una diyaar garoobayaa waxbarashadii inay sii kamilaan oo sii taam yeelaan.
Annagu ka markas ahaan, Markas Imaamu Shaafici lidacwati wa tacliim, waxaan kaga qayb qaadanaynaa maanta ardaydaas inaanu sanadka koowaad, maadaama dugsi sare aanu imika isagu ahayna dugsiga sare ay u baahan yihiin, sanadka koowaad inaanu bilaash uga dhigno waxay wax ku baranayaan insha Allahu tacaala waxbarashadoodii. Intaasaanu kaga sii qayb qaadanaynaa. Dee inta dambena waana lagu soo gaadhi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan leeyahay aynu maxadka xoojinno oo aynu gacmaha iyo adaaladmiyo maskaxda iyo muruqaba aynu isugu geyno si aynu maxadka u xoojin lahayn. Oo deegaankeennan runtii marka la eego waa maxadka qura ee adaaladmiyey boodhana ee si gaara adaaladmiyey degmooyinka ugu dhex yaala.
Waxaan odhan karaynaa macadkani waxa uu kaga duwan yahay macaahidda kale, wuxuu haystaa sheekh murabbiya oo haddii alaba kuu rooya u tafaxaytay inuu dad iyo jiil soo saaro, waa Sheekh Jaamac Cali Cabdille, Allah ha barakeeyo. Ardaydana waxaan leenahay waa guulaysateen, meel fiican baa soo gaadheen, halkaa ka sii wada. Noloshu waa hirdan iyo halgan. Maanta waddo wanaagsan baa qaadeen, aqlaa shay fi lcaalam baad haysaan oo kitaabkii Ilaahay ah. Ilaahay idin dayici maayo, idinkuna ha dayicina insha Allah.
Maxadkan asaasiyaadka uu leeyahay waxaa ka mid ah kitaabkii Alle ayaa uu ku bilaabay oo carruurtii xifdisiinaya.
Waxaan leenahay, aan ka codsayna madaxweynaha iyo baarlamanka Somaliland iyo guurtidaba inay maxadka wax gasho, wax nagala gacan qabtaan, wax oo wax ku bixiyaan, oo maxadka secondary-ga naga caawiyaan, naga taageeraan insha Allah. Intaasaan ka codsayna maaragtay madaxda maaragtay dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, xildhibaan Injineer Salebaan Dheere oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kusimaha maayirka degmada ahna maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare, xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye iyo xildhibaan Suldaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ayaa dhammaantoodba hambalyo iyo bogaadin la wadaagay 16ka xaafidul Qur'aan ee maanta ka qalin jabiyey maxadka Attaqwa ee ku yaala degmada Qoryaale, islamarkaana bogaadiyey maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi.
Waxaan bogaadinayaa, hambalyeynayaa dhallinyaradan diinta Ilaahay xifdiday, Qur-aanka Ilaahay. Waxaan kaloo dhiiri gelinayaa oon taageersanahay fikirkii ahaa in dugsiga sare loo qaado oo maxadka sare loo qaado oo lagu daro dugsi sare sidaan maqlayay. Aada iyo aad baan fikirkaa isagaa u soo dhaweynayaa.
Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idiin aqbalo oo ha ka dhigo kuwii dalka iyo dadka iyo diintaba anfici lahaa. Shamc baad tihiin, ilays ifaya baad tihiin. Maxadkana aada iyo aad baan u bogaadinayaa.
Ani macallin Jaamaca macallimiintaydii buu ka mid ahaa. Mar kastoo maxadkaasi wax qabanayo waan yimaadaa.
Nasiib baa leedihiin, idinkoo dhallinyaro ah baa Qur-aanka Ilaahay barateen. Iskuulkaas sidii uu sii midho dhali lahaa ee sekondariya wixii kale uu baahan yahay loo gaadhsiin lahaa halkuu doonayo, ee marba tallaabada uu doonayo loo qaadi lahaa, nin waliba meesha kaga beegan ee uu isleeyahay waxbaad ka qaban kartaa, aynu inaguna ku dadaallo.
Alawel waanuu hambalyeynaynaa ardayda. Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonta iyo cilmiga ay barteen wankiiyo tuugiyo triiga inaanu annaguna la galgalanno waxbarashadooda oo aanu idhaahno aanu damaanad qaadno, kafaalad qaadno. Ayaanu saddexdaa arday isku xiga ayaa anigu afkii degmada ku hadlaya, insha Allah aan hirgelin aan meel marinaynaa.
Runtii farxad bay noo tahay ka maamul gobol ahaan inaan idinkala soo qayb galno. Mar walbana waxaanu u taagannahay inaanu dhiirigelinno cid kasta oo aqoonta barata, hadday tahay diin iyo hadday tahay maadiba. Runtii diintu waa bays iyo saldhig bay noo tahay haddaan nahay dadkeena islaamka ah.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta ka qalin jabisay maxadka Attaqwa ee degmada Qoryaale. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55.